Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetihiin, fiican tihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Welcome, waa Maamuwaane iyo mar kale isku soo noqod kale oo wanaagsan. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Maanta waa ciid, maasha Allah. Kulley waa habeen, laakiin ciid ciid waa weli. Soo dhawaada, welcome. Haye, akhyaarta sharafta leh, waa idin salaamayaa. Dhiirigelin wanaagsan. Meeshu waa meel dhiirigelin, waa meel waano, waa meel saaxiib, waa meel sheeko. Soo dhawaada, meel duca Allah ka yeelo, aamiin. Qof walba siduu wax u rabo oo u khayra Allaha siiyo. Haye, program inoo socday, maasha Allah, taxana ahaa, qaybta shanaada maraynaa. Programkaas gabdho badanaa ka helay, orod isku taabtay, isi soo baaray, dhiirigelinta ku xiran. Qaarna horeyba isku soo baareen, warqadoodii ku carareen. Weel hadda inaa isbaartida roon, saa ula socotid xaalkaaga meeshuu maraayo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad, soo dhawaada. Waxaan ka sheekeynaynaa dhuudhuujinta, dhiirigelinta caafimaadka haweenka. Jirkeena, maasha Allah, waa mashiin. Mashiinkaasna in laga warqabo waaye, haddii kale waxaa waaye waxbaa isdardaraaya. Marka soo dhawaada, isla tacaal wanaagsan. Haye, howlo hoose oon ciduba ka hadlin laakiin inoo muhiima aan anigu ka hadlaa, ka shaqeeyaa si gaara. Programkaas waa taqaaniin aan maleynaa, waa Dabiib iyo Dadaal, cashir bixintiisa, dhiirigelinta inta kala soco, dheeftana xagga hoose haddaa saaxiib la tahay. Haye, cuna caba, caafimaadku ceesha. Waxaa la raadinaa waa caado, waxaa la raadinaa waa maxaan ka qaban karnaa xaal adduunyo iyo caafimaadkeena hoose ee inoo qaaska ah. Maxaan daba soconnay? Low AMH iyo waxyaabaha damqo. Horta hormoonkan iyo da-da waa isku xiran yahay. Daryeel xumo hadday timaadana waxbaa hoobto. Da-da 25 sano haddaad tahay, waxa waaye waa testigaaga laga yaabo inuu noqdo around, laga yaabo agagaarka 3.0 ngml inuu kuu noqdo. Da-du hadday durugdo ay noqoto 30-ka ilaa, da-dana waa ku xiran yahay, daryeelkana waa ku xiran yahay. Waa anaga daryeelka wax badan ka hadalnay. Inuu noqdo 2.5 ngml, 35 1.5 ngml. 40-ka haddaa gaartid, ogaada dadkaas haddii daryeel la-aan dhacdo wuu sii hoobanayaa pointiga inuu noqdo 1.0 ngml. Waxaan daryeel xumada mar walba uga hadalnaa waxay tahay gabdho 40-ka dhaafaa dhalo, gabdho 50-ka cagacageeya ama wax u raaceena Ilaahay wax siiyaa. Marka maaha haddaad da-daadu weynaato in aadan dhali karaynin, isjas daryeelkaaga waay. Marka daryeelkiina waxaan gelina waqti dheer oo sanado ah, waxaan gelina, maasha Allah, kumanaan programa u diyaarinay. Hadda qofkii war maqlaaya lay qaadana. Horaa waxaa loo yiri talo qofkii qaataa iskale, talo waatii Ilaahay oo talo adaa ku nool, iida kuguma noolo. Marka dabcan waa qiyaasiisin gabdho da-doodu roonta inay dhali karayaan. Dhasha Ilaahay baa bixiyo. Marka gabarba gabadha kale ay ka yar tahay, hormoonkii Ilaahay siiyey ay ku dhalaysay baanan aada u saaldeynin. Of course, markasta nafaqadaada waa ku xiran tahay iyo qof walba wuxuu cuno ciidamaya. Marka gabdhaha dhahayo xagee laga rabay, pointigee laga rabay, levelkee laga rabay, warqadaa screenshot ka qaado. Adi haddaa malafkuu qaasa aa haysatid, meeqoo pointigaaga maraya? Marka wixii ka hooseeyo 1.0 wuxuu isku bedelayaa zero point something, markaas low ah tahay. Markaas agekii iyo waxaa isdaba socdo numberkii iyo nafaqa daradii. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inayna 40 sano ahayn oo already low ka noqday. Halkaas maxaa kuu cad? Ciladaha u keeno shagalka ama dhibaatada ku keeno. Waa anagii ka hadlaynay hormoonka AMH-ka, ciladaha u keeno dhibaatada. Okay, way badan yihiin, lixaa idiin soo qaatay waayo programa inoo bilaabmi rabo. Marka cashir bixintaa rabaa inaan galo gudaha, laakiin lixdaas topic-ga idiin soo qaatay. Haddaan hormoonaad kale inoo soo qaatana, lix lix ma ka badi karo. Adinka aqligiina la kaashada, isdabara, sii raadiya. Laakiin ani maadaama cashir bixin layga fadhiyo, Ma ka dhigi karo sida markaa hormoonka baranaynay menopauska 70 xalqad oo kale. Markaas cashir ma wadin ama cashir bixin ma sameyneynin, ilaa intaahoo xalqadaan wadnay. Intii ka faa'iidaysatay, maasha Allah, kheyr Allah ay siiyo. Marka kan definitely lix lixaa ku ekaaneynaa markaan qiyaasay saan firaaqa u haayo iyo intiina muddo dheer igu xirneed oo ila socotay inaa wax badan ka fahanteen hormoonkiina iyo caadadiina. Ilaahay baa wax leh iyo intii isbaartay ee maanta ogsoon siduu xaalku yahay. Okay, marka siduu xaalku yahay si kheyr la Allah ka dhigo. Soo dhawaada, welcome, kheyr badan iyo farxad soo dhawaada. Walaalaha igu xiran ee dhegeysto ee channelkan weliba Maamuwaano iyo asxaabta ku xiran, dhammaantiin waa idin salaamaya. Kheyr badan iyo farxad Allaha ka yeela amuurta. Hormoonkan wuxuu hoobtaa markay da-du durugto oo xagga weynaanta ee u durugto, laakiin dhib ma laha haddii qofka uu daryeel haysto, leveladii lagaa rabay inaa keentid ayaa dhici karto. Kabacdina hadduu Ilaahay ku siinaa wadaadkaaguna uu nabad qabo, gabadheeni xaase, inaa adigoo 40+ si caadi ah u dhali kartid, uur qaadis sahlan kuu noqoto, caafimaadna aa ku dhasho ilmo caafimaad qabo. Laakiin hadday nafaqa darro timaado, da-duna socoto, dee jirka ma haayo heesoma wuxuu ku howltago, Ilaahay baa ilmaha bixiya. Marka levelkaaga soo ogow, laakiin ku xisaabtan da'ba da'da kale ka yarta in laga level qurxan yahay. Haddii daryeel xumo ay jirtana, da'ba da'da kale ay ka dambeyso in laga pointi qaldan yahay ama laga pointi xun yahay. Ha nixinina marka hadduu pointigaaga uu low noqdo, jirkana aa isstruggle ka dareento ama caada la'aan ama dareen la'aan ama dhalo dhalo la'aan, amaba Ilaahay baa bixiya ugxaan aadan kobci karin, ama haddii lagu baaray lagu dhaho reservekaaga waa yaryahay. Sababta oo ah markii AMH-ka uu low noqdo, ugxaantaad haysatid, reserve waxaa la yidhahdaa kayd, ugxaanta kugu kaydsan ama bil walba la arki karo inaad koridi follicleka baa low noqonayso. Marka maxaa kamid ah low ka dhigo ama struggle siiyo? High blood sugar ama dhiig macaan ama blood sugarkaaga markuu kacsan yahay. Haddaa haysatid high insulin level, ogow dadka qaarkood ama ogaada, lama dhihin sokoraa qabtiin, maba la dhihinbo. Marka dadka qaar markii la dhaho caafimaadka sokortaada ka waran, sokor ma qabo. Self diagnosekana waa laga fiican yahay. Saan gabdhaheena ku arkayna, dad badanaa baarista ka cararo. Runta dadka waa u roon tahay mahmaahdiheed aaway, waase ka rooraan. Waxa runta looga roora anigu ma aqaano. Qof walba isla tacaalku dhab ka yahay runta inuu isbaaraa loo qaatay. Sababta oo ah haddii cillad lagugu sheego amaba lagu dhaho xataa waxaa joogtaa borderline-ka ama qadka u saarantaha lagu dhaho, fadhi kuuma yaalo. Isla tacaal wanaagsan, Ilaahay ha kuu saqiro. Okay, aamin ya rabbi. Haddaa programka ku jirtidna, insha Allah kaarka soo qaado oo isla tacaalkaaga ama nafaqadaada insha Allah waa ka sheekaysan doonaa. Maadaama hadda aan topicyada caadada qusay aan aad uga hadli doono cashir bixinta soo socoto, Ilaahay idankiisa, qolka caada sixista oo haddaba noo furan oo cashir bixinta cusub loogu talagalay, dalaqa xaggaas ku sug dheeftii u roon insha Allah. Marka inta badan waxaa timaado kurbo, walwal, walbahaar iyo culaysyo kale. Like marka lagu dhaho ugxaanti waa daciif, meel laga mara lama yaqaana, sax? Marka haddaa micnaha fahantid, laakiin meelaha laga maro duca dabadeed waxay tahay horta caafimaadka guud baar. Waayo caafimaadka guud markii la baaro waxaa soo bixi doona ciladihii aan ka hadlayna, sax? Sida hadduu jiro inflammation, hadduu jiro arthritis, hadduu jiro high blood sugar, hadduu jiro ciladahan macaan, wixii jiro oo dhanaa soo baxayo. Kabacdi waxaas markii lagaa daweeyo ayaad maarkin xal helay. Xataa thyroidka oo kale hadduu jiro ma shaqeynayo. Caanaha haddii naasaha lagu leeyahay ama high prolactinka la haysto ma shaqeynayo. Hormoonka maskiin waaye, wax badanaana dhaawaco, macal cayilkaa dhaawaco, caatada saa'idka ha dhaawacdo, bakteeriyada jirka markay badato xataa uu dhaawacmaa. Marka waa hormoon maskiin iska ah. Hadday khatar timaadane ugxaantaada waa joogsanaya. Mararka qaar waxaa aragnaa, Ilaahay baa wax og, dad xanuunaadka markii laga caawiyey ay ka caafimaadeen, automatically jirka caadeynta usoo noqotay, Dhaladhaladii, dareenkii uur qaadistina waxay noqotayba ka qabayso qaad, umusha ka qabayso, hore ka qaad. Meeqa gabaraa dhehayso marka isla tacaalay, maasha Allah, maamuwaano, ilmihii uurka isku baneeyaan, miis cilad adagba ma qabin awal, laakiin waa lagaa bejiyey, waxaa lagu dhahay waqtigaana ku hayo. Waxa dhacayna waxay tahay ugxaana malihid. Marka jirku wuxuu ugxaan kori karaa markuu jirku caafimaad qabo, sax? Marka xisaabtan jirka energy ku shaqeeya, energygaaga waxa dhaawacayana sometimes xataa waa nafaqa daro. Cunto Soomaali fitamiin male, ogaada, waa cunto aad u macaan, fitamiin male, xataa kuma caafi karto. Ilaahay baa wax caafiye, caafimaadkaada horseed ma u aho cunto Soomaali, waayo garaamaad nafaqo fiican oo xaye oo jirka nourishment siiyaba ma haysatid. Hadda marka sokortoo kale jirka laga dhaqaayo, insha Allah markaa idiin furo qolka nadiifinta xibnaha hoose ay arki doontiin nafaqa badanaa soo geli doonto Ilaahay idinkiisa, oo loogu talagalay in saddexda waqti lagu dabaqo si loogu caawiyo nadiifinta xibnaha hoose ama nadiifinta dhiigga ama balansigaaga. Marka markuu balansigaaga soo noqdo oo levelka caafimaadkaaga uu isi saxo, howl badan iyada is hagaajinayso. Marka wuxuu waa mashiin, jirku waa maskiin. Haddaad adigu la timaado howsha wuxuu ku qaban lahaa oo nafaqo ah, farxad iyo duco dabadeed jirka waa shaqaysanaa. Marka saasuu fahma, kurbadu ha idin dayso, laakiin ha isdhiganina oo intaas leemi ahaa caadadan saxa, dhiiggan saxa, si caadada u saxmato. Caadada markay saxmatona asigaa ugxaanta iska kori kara, just like that. Haddaa saas tiraadid oo maantoo dhan le aa hal topic daba socotid, ma fiicno. Waxa ka fiican oo Ilaahay idinkiisa wax idiin shaqeynayaan, ubixii la waraabiyo waa nuuraay, adiga oo meelo badan caafimaadkaada ka dhuudhuujiyo. Markaas waa markaan anigana arko dad inta badan aan ismaqalno, dadkaan la shaqeeyaba u badi, inay wax u hagaageen waqti kooban gudaheeda. Okay, waqtigeennana waa muhiim, aad ayuu muhiim u yahay. Gabadhii cag wareejiso sahal wax uguma hagaagaan. Marka way hagaagaan Ilaahay idankiisa haddaad Ilaahayna talada saarato, dadaalka aa laba laabto. Yaa su'aalo badanaa qabtaan, laakiin aa meesha ku jirto adiga haddaad dadaashid su'aalahaas jawaabtooda way isa saxee. So topicgii waxaan ku jirnaa shanaad, Ilaahay idankiisa, oo wax ka bara ah ciladaha daciifiya ugxaanta. Ugxaanta horta in lasoo baaro way fiicantaa marka koowaad, waayo marka isbaartid waa ogaanaysaa inay wax kaa qaldan yihiin iyo in kale. Haddii kale waxay noqonayaan malamalo. Soomaalina waxay tiri hobsiino halaa la siistaa. Okay, markaan ka hadlayno hormonkan loo yaqaano AMH levelkiisa, ageka lagu xisaabtamaa. Dhaqaatiirta agekay ku xisaabtamaan, waayo nafaqadaada laguma xisaabtami karo. Anaa kuu sheegayo, adigana waa qiyaasan kartaa, waa fahmi kartaa qof aan nafaqo fiican qaadanin inuuna ugxaan fiican helaynin. Oo waa tii la yiri, haddaan runta rabno, qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Qof rafaaday oo finisha iyo qof nafaqo cuno isku si uma adeegi karaan, sax? Marka waa kaasa. Agekana in runtii loo kaco waa fiican tahay. Dad waxaa jira ayagoo 40-kii cagacagee iska laaglaagsana, laakiin inay age kaba dhacayninba ama da aynan ku xisaabtamaynin, oo da'da dumarka waa la dhalma dhigaa. Maaha inaad dhimanaysid, haddii taada gasha la dhimanaya, haddii kalena waa noolaanaya waqti dheer, Ilaahay hadduu kaaga raali noqdo. Laakiin waa howlgabe. Howlgabkaas waa waxa laga cararaya. Marka oo gabar walba isleedahay intaa yarta hadduu Ilaahay wax ku siinayo dhal ama hel systemkii dhasho, Ilaahay baa bixiyey. Okay, so hormonkan iyo da'da inuu isku xiran yahay waa aragteen, sax? Markay da'du socotana waxaa yimaado arrinka loo yaqaano menopause. Menopause means dhalma dhig, okay, ama dhalma dhigis, simple intaas lee loo yaqaanaa. Marka hadduu menopause qadka soo galo, sometimes marka symptomka menopauseka kusoo galo waa marka leveladaada dhan ay hoobtaan ama levelada gabadha ay hoobtaan. Marka gadaal ma loo celi karaa? Yes, 15 to 20 years aa la haystaa. So meesha hadduu afartameeyada yimaado, 50 iyo wax la jiro ay ahayd inuu dhiigga kaa tago, laakiin iyadoon laysla gaarinooba yimidba. Gabdhaha qaar 30 iyo waxba ugu yimid. Marka just signalkii lee ku tusaayo in aad dhalma dhigi rabto, isla moobeelkaada kasoo qaad. Moobeelkaaga bateriga markuu ka dhici rabo wuu kuu sheegaa, sax? Baterigaa kaa dhamaa rabo, baterigaa kaa dhamaa, percentage uu kuu sheegaa, sax? Wuxuu ku dhahaa like 15% haysataa, 5% haysataa, marka dambe zam waa kugu kordamaa. Menopausekana saas waaye, waa islaka signal. Okay, dhaqaatiirta yaqaana dhiigagay kaa qaadaanay ka heli karaan. Adigana indhahaada kuu macalin. Haddaa isku fiirsatid, of course gabadha isku fiirsato, waxaa dareemaysaa caadadii on time maaha, activekaa shalay ahayd mata ma ihid. Marka growth hormone wax la dhaho ayaa, ma arkinoo, decline sii noqonaa. Markaa rabtid inaad growth hormoneka aad dib usoo celisidna, waata loo mara farxadda, hurdada, jimicsiga, masaajka, Ilaahay idinkiisa, cunno fiican, aan dawo fiican, ansixista leveladaada xoogaa. Marka dabiibka saasuu tacab ku yahay, laakiin qofkii raalli ku ah inuu tartiib u daba socdo, yes, cunto badan, nafaqo badan, dhir badan, fitamiinaad, waxyaabo badan oo lifestyleka lagu dabaqo ayaa jirto, gudaha dabiibkana aa ka baran kartiin, insha Allah. Okay, taasoo waa taa meel isla dhigni. Da-da waxba lagama qaban karo, waa lagu duceystaa, Ilaahu noo siyaadi, Ilaahu caafimaadna noogu dar, sax. Marka marna yayna kurbo kugu noqonin da adiga Ilaahay kuugu deeqay. Maxaa kuu soo haray waxyaabaha keenay infertility? Yes, dhiig macaankaba waa kamid yahay. Adoo dhiig macaan haysto, si fiicanna aanan clear uga noqonin, haddii Ilaahay ilmo kuu gunto, dhaqaatiirta waxay u yaqaaniin high risk pregnancy ama uur riski badan keeni karo ama dhibaato keeni karo, sababta oo ah caafimaadkaagii ma saxsano. Taas waa loo dhahaa inaad sanad ugu yaraan isla sii tacaasho, way fiican tahay. So whenever you decide inaad ilmo isku diyaarisid, inaad isla sii tacaasho oo nafaqa sii qaadato waa fiican tahay. Haddaa xaas tahayna, Ilaahay idankiisa inuu xaajigaaga isla tacaalo, si markaas chancekiina ama chanceskiina uu kor u noqdo. So let's say ilmaa isku diyaarinay, caadadaada qalqiilaa ku jiro ama qalqalaa ku jiro, inay kuu saxnaato ma fiicnaa leeno? Ilmaa isku diyaarina, Ilaahay baa bixiya, inay ugxaantaada healthy tahay ma fiicnaa laheeno, Ilaahay idankiisa? Haddaa ilmo jeclaysato, inaad isku diyaariso raximkaaga, inaad soo ogaatid akhbaartiisa waa fiicnaa leed, waayo su-aalo badan oo dhakhtarka kaaga jawaaba, hadday tubooyinka ku xiran yihiin, hadday qashin tahay, hadday permanent tahay. Of course, ilmo hore haddaa dhashay, tubooyinkaaga waa furnaayeen ama tubo way kuu furneed, ukuntii halkaasay soo martay, Ilaaha ilmo kugu siiyey. Marka waxaa soo fiirinaya hadda inay xiran tahay iyo in kale. Hadday xiran tahay, inaa ilmo hore dhashay ama haddaa ilmo hore dhashay oo hadda lagu dhaho tubadaa ku xiran, means qashin waa automatically. Taas adee isku kaa fasiree. Laakiin weligaa ilmo haddaa dhalin oo lagu dhaho tubooyinkaa ku xiran, dhakhtarka markaas inaa weydiisid waaye, ma si permanent ay u xiran tahay, like amarka Ilaahay meesha dhan waa malaasan tahay, mase wasaqa iga xirtay, infection iga xiray? Marka taasi idinka hoos bixin muhiima idin tahay, waayo markasta dhakhtarka ma la babalami karo, waqti ma haysiin, qarashaa baxaayo. Marka dhakhtarka su-aalaha inaad ku daba dhagtaan way fiican tahay. Waa iga talo qofka iga qaadanayo, tala waatii Ilaahay. Soo dhawaad saaxiibadeeda qaaliga, maasha Allah. Markay noqoto ogaashada raximkaaga iyo akhbaarihiisa, waxaa soo galayso liningkiisa ama derbiga makaanka. Lining waxaa la dhahaa lineka ama derbiga, like derbiga makaanka iyo caafimaadkiisa, tubooyinka caafimaadkooda, ugxaansidaha caafimaadkiisa, burooyin inay jiraan inayna jirin, wax fluida ama qashina ama dhiiga ku harhara inay jiraan inayna jirin. Hadday wax soo babaxaan, howlay kuu taala, ha nixin, howlaa kuu taala. Jirkaaga mashiin waaye, mashiinkana in la hagaajiyo loo rabaa. Baabuurkaba hadduu halaabo waa hagaajinaynaa, gurigaba hadduu wasaqoobo ama jabo ama wax ka qaldamaan waa hagaajinaynaa. Dan adduunyaba hadday wax kasi noqdaan, of course diyaar waxaa unahay inaa hagaajino, sax? So jirkaagana same, jirkaagana inaa hagaajisatid waa wax fiican, ama aan hagaajisana jirkeena, dhuudhuujin wanaagsan, isla tacaal sahlan oo saqiran. Ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. I hope inaa ku fahanteen meeshuu hadda arrinka ku socdo. Insha Allah hana welwelinina hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ilaahay waa kurbafeede. Mar walba waxaan arkaa dad dhahay: "Xageen ka maraa? Maxaan sameeyaa? Waqtigii ahay," oo aad u calaacalaayo. Duca ka bilow, duceyso Ilaahay inuu kuu saqiro isla tacaalkaaga. Haddii Ilaahay idankiisa aad ilmo isku diyaarinayso, ilmo kheyr qabo oo baariyaal oo saalixiin Allah ku siiyo, aamiin yaa rabbi. Arrinka kaloon ka hadlaa waxay tahay, arrinkan waa dantaada.
Waxaa kaloon ka hadlaa waxay tahay arrinkaanaan ka hadlayna waa dantada gabar walba, waa danteeda inaad caafimaadkaaga soo ogaato. Hadday wax qaldan yihiin, gooro goor inay tahay aa u kacdid ama gooro goor intay tahay inaa u kacdid, waa wax adiga shaqsi ahaan kuu muhiima. Waayo aniga maanta haddii caafimaadkayga ay noqoto, hadday ciladu jirto, intaa isbaara ciladu soo baxdo, cid aan weydiinaa male, xaggeen ka mara, orod aan isku taabanaa, dan adduunya u kacaa, sax? Waayo taas waa danteyda. Laakiin adigana saasaa lagaa rabaa. Okay, waayo waxa socdaa waa waqti. 10 sano dheeldheel kaaga baxdaana ma kuu soo noqonayso, 5 sano dheeldheel ma kaaga soo baxayso. Shalay iyo maanta isku mid maaha. Shalay toole waa tagtay, mana soo noqonayso. Maanta waatan gabagabaa habeene, ma noo soo noqonayso. Marka maalin walba kheyrkeeda Allahana siiyo, Allahana na mootiyo. Markay noqoto, aamin yaa Rabbi, dantaada u kac. Aqoon ma laga maarmo, waayo wax allaala waxaad wadwado qodaad ka martaad rabtaa. Wixiina haddaad qodaad ka martaba garanaynin, xagee ka bilaabee? So ummadda dhexgal ama ummadda dhexgala, dhakhaatiirta wareysta, duceysta, Ilaahay barya. Daryeelkana waxaad qabsataa adaa qabsada, waxaa cuntaa adaa cunay, sidaad naftaada ula tacaasho adaa iskula tacaalay. Marka waa kaasa, insha Allah. Waxyaabaha dhibaatada u keena AMH-ka waxaa kamid ah high blood sugar ama insulinkaaga oo kacsan. Dhaqaatiirtana ilaa sokorta dadka ku dhacdo sokoraa qabtaa ma dhaho, ma dhahaan. Waxyaabaha ay sugaan ilaa ay kugu dhaco thyroidkaa kamide, macaankaa kamide, cholesterolkaa kamide, dhiigkarkaa kamide. Kulli waxay dhahaan qaarkood borderkaa u taagantahay, qarkaa u taagantahay. Qof aan dayra saxa la siinin oon la dhihin sokoraa kugu dhacdayna ma kaco. Waa aragteen dadkeena markii la sokoraa kugu dhacday waa naxaan, wixii macaanoo dhan ay ka cararaan, waa cadibnaanaan, waa isku buuqaan, stress ay dareemaan, weight badanaa ka dhaadhacayo dadkana. Markaasaa laleeyahay, haa, sokoraa ku dhacday qofkaas, wuxuu la dhammaaday sokoraa ku dhacday. Nafta naxtinaa kaa caddeynayso. Ha sugin inta lagu dhaho sokoraa kugu dhacday. Sokor dadka waa ku dhacdaa, waana ka dawoobaan, waana ka baxdaan. Laakiin waxaa la rabaa, insha Allah, inaa adiga fahantay qaabka reverse loo sameeyo ama layskala tacaalo. Dhiikar sidoo kale, dadku waa bukoodeenaaba lagu dhahay, kheyr Allah siiya intii naga horreysay, dabadeedna baantaan qofkaan tiisa gelin. Marka ilma raadin markay soo gasho ama trying to conceive ama pregnancy prep, dhinac badan inaa ka fiirisiin waa, insha Allah. Haye, soo dhawaada, kheyri farxad soo dhawaada. Waxaa halkaas noogu dhammaaday qeybtii shanaad ee wax ka ogaashada ama wax ka barashada AMH-ka. AMH waa hormoonka caddeeyo ugxaantaada iyo kaydkeeda, kaydka ugxaansidaha kuugu jirto. So qof walba qofka kale intuu ka kayd yarya uu dhakhtarka u dayriyaa. Gabdhaha qaar waxaa la yirahdaa hal ukunaan kugu arkaa, laba ukunaan kugu arkaa, taamis intaas basoo jirkaaga dhanna tusi karaa. Wixii kale ayagoo ceyriinay kuu gabisan yihiin, korriimay kaa rabaan. Korriimadana Allaha kula garab galo, waayo dadku iskuma wada heelano. Wixii oo diyaaraan iska rabnaa kor Alle. Soomaaliya habta waxay tiri waa rabaa roobaa lagu waayey. Sababta waxaa la rabaa waxaa rabtid inaa raadsatid, Ilaahayna aa baridid, waxaa haysatid alreadyna Ilaahay ugu xamdisid, ugu shukrisid. Insha Allah wixii kuu dhimana ayagoo khayr leh, ayagoo barakaysan inaa Ilaahay weydiisatid. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. I love you so much. Waana ku faraxsanaa sidaa programka ugu taxan tihiin. Isla tacaal sahlan oo saqiran. Salaamu calaykum.